Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida wanaag fariista iyo xumaareebista ee gobolka Maroodijeex, Sheekh Ismaaciil Idi Cabdiraxmaan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda guddida wanaag fariista ayaa safar maanta ugu soo kurbaxay degmada Salaxley. Safarkan ayaa daaranaa wareejinta gaadiid lagu talagalay in lagu wareejiyo xarunta ururka wanaag fariista ee degmada Salaxley, islamarkaana ka howlgeli doona. Munaasabad aad u qiimo badan oo gaadhigan furayaasha lagu wareejinayo degmada Salaxley qaybta guddida wanaag fariista ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa guddida wanaag fariista iyo mas-uuliyiinta degmada Salaxley, taliyaha bilayska, guddoomiyaha maxkamadda ee degmada Salaxley iyo waxgaradka ee xildhibaanada degmada Salaxley. Haddaba ugu horeynba kulankani waxaa furay guddoomiyaha degmada Salaxley ee guddida wanaag fariista, waxaanu ka warbixiyey baahida ay u qabeen gaadiidkan, islamarkaana waxyaabaha ay ku hirgelin doonaan, maadaama gaadiidkan uu ka caawin doono baahida dacwadeed ee tuulooyinka iyo weliba degmada Salaxley. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Baabuurkan horteenna taagan oo waxa weeye ay guddidu ka howlgashay, guddida wanaag farista ee Maroodijeexay ka howlgashay wakhtigii maxay ahayd ciiddii Ramadaan. Macaasi fara badan baa ayaa degmada ka jirta. Degmada waxaa ku teedsan xuduud dheer baa ku teedsan. Xuduudkaa waxaa laga soo geliyaa khamriga iyo bahal xashiishad la yidhaaho. Waxaa kale oo noo raaca oo iyana dhibaato badan nagu haya aroosyada macaasida ah oo geedi macaasidaa soo geediyo Hargeysa ka timid oo waxa weeye halkan kusoo biyo shubata, taasoo waxa weeye aanu dagaal ballaadhan kula jirro ayaa iyana waxa weeye halkan noogu jirta oo wax badan ay noo qabsoomeen, wax badanna ay qabyo ka yihiin.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo odayaasha degmada Salaxley iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo taliyaha booliska degmada Salaxley ayaa iyaguna ka warbixiyey baahida degmadu ay u qabtay gaadiid lagu shaqeeyo dacwadda iyo weliba nabadgelyada. Sidoo kale waxay ka warbixiyeen baahida dacwadeed ee ka jirta degmada Salaxley iyo in lase kaashado bulsho iyo dowladba sidii loo ilaashan lahaa diinta, islamarkaana looga shaqayn lahaa nabadgelyadeeda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maxkamad ahaan waxaannu la shaqaynaynaa guddida wanaag faridee Salaxley oonu horena ula shaqaynayno, iminkana la shaqaynayno. Wax liyaalo waxay soo eedeeyaan waxaanu ku ballanqaadnaa, wax liyaalo waxay soo eedeeyaan ee boolisku ku caddeeye markhaatigeeda uu keeno inaannu seefaf weyn ku goyno, saasaannu ballan qaadina. Guddida Salaxley eeanu wada shaqaynana Allaha barakeeyo, iyana hadhiyo habeen saasay u taagan yihiin oo way shaqaynayaan, daacad bay ku shaqaynayaan iyo dar Ilaahay.
Waxa weeyaan wakhtigaa urursan baabuurkan waxaa loo iibiyey degmada oo ah qaybta xumaan reebista iyo wanaag farista. Haa, bilayskaa ku shaqeeyaba ah, annagaa ku shaqayna. Khayr Allaha siiyo intii maal gashatay, Ilaahay ha ka jisaay siiyo. Xumaan reebis iyo wanaag faris, ereygu waa erey cajiiba aad iyo aad. Waa ereygii ay ambiyadu ummadda faraysay, ay faraysay wanaaggay faraysay, xumaantana way ka reebaysay. Waa erey, ma aha erey la dhayarsan kara weeyaan. Ciddii u adeegtay iyo ciddii kaalmaysay iyo ciddii aqbashayba Ilaahay khayr oo dhan ha siiyo.
Qaar ka mida xubnaha ugu sarreeya guddida wanaag fariista ee safarkani ugu soo gurbaxay degmada Salaxley si ay gaadiidka ugu wareejiyaan ayaa ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka wanaag fariista Sheekh Cawl iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Sheekh Ismaaciil Idi Cabdiraxmaan iyo xubno fara badan oo ka socotay guddida wanaag fariista. Iyaguna dhankooda waxay sheegeen in gaadiidkan ay ku wareejinayaan degmada Salaxley in lagu shaqeeyo horumarinta dacwadda, islamarkaana ka guddi ahaan ay garab istaagi doonaan haddiiba si fiican lagu shaqeeyo gaadiidkani. Waxaanu guddoomiyuhu dadka ka wacyigeliyey aroosyada dhaqanxumada ah ee ku soo badanaya tuulooyinka, islamarkaana waxa uu faray sidii meel layskaga istaagi lahaa.
Degmadii Salaxleyna Cuqaasheeda iyo madax dhaqameedkeeda, bilayskeeda, ee maxkamadda iyo golaha deegaanka dhammaan waxaan leenahay gaadhigii waa kaasi, degmada ayuu shaqaynayaa. Guddoomiyihii wanaag fariista ee degmada ayaa waxa weeyaan aan ku wareejinay furihiisii. Sidaa iyo wanaag, insha Allah.
Gabagabadii munaasibadda waxaa hadiyad aad u qiimo leh, kuwaasoo isugu jira raashin iyo lacag la siiyey, islamarkaana ay guddoonsiiyeen xubnaha guddida wanaag fariista ee degmada Salaxley wiil dhallinyaro ah, kaasoo aqbalay in arooskiisa uu noqdo aroos diiniya, maadaama guddida wanaag fariistu ay ka codsatay inuu arooskiisa waafajiyo siday u ogoshahay shareecada Islaamka. Guddida wanaag fariista ee degmada Salaxley ayaa iyadu ballan qaaday qof kastoo ku dhaqma islamarkaana ilaaliya habsharciyeedka diinta Islaamku ay u dhigtay aroosyada inay sidan oo kale ay ku maamuusi doonaan hadiyado iyo weliba garab istaag qofka guursada.
Laakiin wax walba oo reer isticmaalo, hadday raashinkii noqoto, hadday kariimkii xataa gabadhu marsanaysa ay noqoto, hadday gogashii noqoto, haddii ay noqoto masaariiftii, dhanaaniskii, waxaanu ku wareejinaynaa caruuskii baanu ku wareejinaynaa guddida degmada Salaxley. Ilaahay ka sokow ayaa barnaamijkaa leh. Bulshadana waxaanu leenahay, waar haddaynu gamcaas wada qabsanno, waar arooskan lagu baaba'ayo mid lagu badhaadhayo ayaynu ku bedelanaynaaye, waar arooska ha la yimaado, ha la caawiyo kii islaamiya. Markaa waxaan leeyahay kudayasha ayuu mudan yahay.
Degmadaas Salaxley arrin cajiiba ayay bilaabeen maanta. Arrintaa waa idinku boorrinayna. Nin kastoo wanaaggaa sameeya waan iska kaashanaynaa oo waxbaan la qaban karnaa, waxbaan la qabanaynaa wixii aynu la qaban karno. Waa idinkii sheegay, ka xumna waynu iska qabanaynaa isagana, taasina waa inoo ballan. Dhammaanna waxaynu leenahay gobollada Somaliland oo dhan war ha lagu daydo oo ninkaa aroosanayana aynu iska garab taagno, inu caawinno, isaguna wanaag iyo dariiqii wanaagsan ee anshaxa ha raaco, inana ha ku garab joogsan.
Halkii wax laga cunaayey ee la baabiinayay reerka, waxtarbay keeneen iyagu. Waxtarkaa in lagaga daydo oo la raaco oo qolo waliba sidan oo kale yeesho ayaynu makaranaysaa, ayay doonaynaa. Ha lagaga dayda baanu leenahay reer Salaxley sidaa ay yeeleen.
Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex.